بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabka Riyaad Saalixiin, kitaabu lmanhiyaat ayaan ku dhex jiray. Waxyaalihii la iska reebay ayaynu ku dhex jiray, khaasatan waxyaalo badan oo la xiriira xagga cibaadaadka iyo caqiidada iyo akhlaaqiyaadka ayaynu kusii dhex jiray. Caaway waxa weeye, maaragtay, muxuu ahaa, qeybta aan ka bilaabayno waxa weeye waxyaalo la xiriira mucaamalaadka haweenta iyo maaragtay zawjkeeda, waxyaalo sharcigu diiday inay haweentu samayso, xuquuq zawjku leeyahay ee qeyb ka mida oo manhiyaadka ka mida ayaan halkan ka gelaynaa. Baabu taxriimi imtinaaci almar'ati min firaashi zawjiha ida dacaaha walam yakun laha cudrun sharciy. Baabu wuxuu baabu yahay taxriim inay xaaraam tahay imtinaaci almar'ati, haweentu inay diiddo, min firaashi zawjihaa, ninkeeda gogashiisa inay diiddo, idaa dacaahaa, hadduu u yeero, walam yakun lahaa cudrun sharciy, aysanna lahayn wax cududaara oo sharci ah. Wuxuu baab u yahay xuquuq ku tacalluqda labada qof oo isqaba ee zawjka iyo zawjadiisa. Haddii zawjku zawjadiisa ugu yeero, gogosha uu ugu yeero, arrintaasina waa kinaayatun can iljimaac. Yacni waxa weeye sharcigu waxbuu asturaa, waa xaajadii ama dantii uu zawjku zawjadiisa ka lahaa. Hadduu ugu yeero, macnaha waxa weeye inay diiddo inay xaaraam tahay iyadoo aan lahayn cududaar sharci ah. Cududaarka sharciga waxaa noqon kara maalan in maalan haweentii oo kale masalan macduur ay tahay oo kale ayaa iman karta, inay xanuunsan tahay oo kale ayaa iman karta, waxyaalo sidaas oo kaleeta ah ayaa iman kara. Haddii cududaaradaasi sharcigaahi ay jiraan waa maqbuul, laakiin haddaan cudurdaar sharcigii jirin, xuquuq zawjku leeyahay weeye, waa inay haweentu adeecdo ninkeeda weeye, waa inay haweentu zawjkeeda ay adeecdo wey. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: idaa daca arajulu imra'atahu, ninku hadduu haweentiisa u yeero, ilaa firaashihi, gogoshiisana ugu yeero, hadduu haweentiisa u yeero, gogoshiisa ugu yeero, fa abat, ay diiddo inay gogosha timaaddo, waa xilliga habeenkii, fa baata, uu waa bariisto, qadbaana calayhaa, asagoo iyada u caraysan, lacanad hal malaa'ikatu xataa tusbixa, malaa'igta ayaa haweentaasi lacinta oo lacna dusha uga tuurta ilaa ay maaragtay ay ka waabariisato. Haweenta hadday zawjkeedu u yeero oo gogosha ugu yeero, asay gogoshi diiddo, cududaar sharcigana aysan lahayn, waxa weeye malaa'igta Ilaahay baa lacinta subxaanahu wa tacaala ilaa ay waagu ka beriyo. Riwaayo kale waxay ahayd, xadiiskaas hore waa mutafaq, riwaayo kale waxay ahayd xataa tarjica, ilaa ay uga soo laabato zawjkeediio ay raalli garayso. Marka xadiiskani wuxuu inoo sheegayaa inay mamnuuc tahay oo dembi tahay oo xaaraam ay tahay haddii zawjku haweentiisa uu yeero, gogashana ugu yeero, inay adeecdo oo gogosha ay timaaddo, haddii aysan lahayn cududaar sharciya, sida inay macduur tahay oo kale, inay xanuunsan tahay oo kale, duruufaha noocaas oo kale sharcigu waa aqbalayaa. Laakiin iyadoo intaa midna aysan jirin, biduuni sababin sharciyin inay diiddaayo ma bannaana, inay diiddo ma bannaana, ma garanaysaa? Kadibna zawjkii uu caroodo oo isagoo markaa caraysan uu markaa waagu u beriyo, malaa'igta ayaa lacinaysa. Malaa'igtu waxay leedahay: lacnatullaahi calayki, haa, Ilaahay korkaaga lacanad hay ha ka yeelo. Lacnaduna waxa weeye naxariista Ilaahay qofka laga dheereeyo. Ilaahay Ibliis buu lacinay oo naxariistiisa ka dheereeyey. Marka lacnaddu waxa weeye atardu min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa qofka laga dheereeyo. Marka malaa'igta waxay leedahay haweenta, waxay ku odhanaysaa: korkaaga lacnadi ha ahaato, macnaha naxariista Ilahay ha kaa dheereeyo wey. Waa arrin khatara weeye. Marka waa dunuubta waxay ka mid tahay waa weyn oo kabaa'irta ah weeye. Waxaaba laga yaabaa habeenka hadday sidaa ku dhimato inay ehlunaar tahay, maxaa yeelay dembi weyn oo kabiira ah ayay ku dhimatay. Marka malaa'igtu waxay leedahay way lacinaysaa ilaa ay sawjkeeda uga soo laabato ama waagu uga beriyo. Marka arrin loo baahan yahay ma aha. Zawjkuna waa inuu aqbalaa cudurdaarkaas asaga ah haddii cudurdaar jiro. Haddii kaleetana maaragtay mararka qaar xataa inuu iska saamaxaa fiican, inuusan u caroonin oo malaa'igtaasi aysan lacinin. Diintu waxay rabtaa guri in maaragtay guriga muslimka ahi mucaamalo wanaagsan, guri raalli layska yahay, guri lays adeecsan yahay, guri la kala dameeyo, guri mawadda iyo raxmadi taallo. Laakiin guri laysu caraysan yahay diinteennu ma ogolo. Marka xuquuqdaba.
Qof walba maarata xuquuqdiisa ayaa loo sheegaya. Sidoo kale zawjka xuquuq baa lagu leeyahayoo xuquuqda xuquuq la mid ah ayaa lagu leeyahay, oo haweentu xuquuq bay ku leedahay, oo isaga laftigiisa sidaas oo kale xuquuqdii lagu lahaa ayaa laga doonaya isaga laftigiisa inuu guto wey. Baabu taxriimi sawmi almar'ati tadawucan wa zawjuha xaadirun ila biidnihi. Weli waxaan ku dhex jiraa mucaamalaadkii ee maaragtay guriga, khaasatan zawjka iyo zawjadiisa, ninka iyo haweentiisa ka dhexaysay ayaynu ku dhex jiraa, iyo waxyaalihii xaaraamta ahaa ayaynu ku dhex jiraa. Baabu wuxuu baabaya taxriim inay xaaraam tahay soomi lmar'ati, haweenta inay soonto, tadawucan, soon sunno ah, wa zawjuha xaadirun, zawjkeedii oo jooga, ilaa biidnihi, idankiisa mooyaane. Tanina waa arrin cibaadaadka ku tacalluqda oo waxa meeshaan waxa weye waxaa isgelaya xuquuqdii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee cibaadada ahayd iyo xuquuqdii zawjka. Marka waxa weeye zawjku xuquuq buu leeyahay. Waxyaalaha sunnaha markay taagan tahay, sunno markay taagan tahay, zawjka xaqiisu waa waajib, waa waajib. Shayga sunnaha iyo waajibkana waxaa la hormariyaa waajibkaa la hormariyaa. Marka shaygu zawjku wuxuu leeyahay xuquuq waajib uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuq waajibuu ku leeyahay, xuquuq sunnahina waa jirtaa. Marka soonka faradkaahi waa waajib, kaa asaga zawji cid kale midna loo joojin maayo. Salaadaha faradka ah, soonka faradka ah, kuwaas iyagu waajib weeye. Laakiin kuwii sunnayaasha ahaa, sunnayaashii, soonkii sunnaha ahaa, cumradii, kuwaasi waxa weeye waxaa laga hormarinayaa xuquuqda zawjkaa laga hormarinaya. Marka ma bannaana, waxaa xaaraam ah in haweentu ay soonto soon sunno ah iyadoo ninkeedii uu joogo oo xaadir yahay, asagoon u idmin, asagoon u idmin, haa, asagoon u idmin. Oo maaragtay markay rabto inuu soonto waa inay tidhaahdaa waan soomayaa berri, haa, ee la soco, haa, waayo asna uu yidhahdaa soon, ama ay wada soomaanba. Marka hadduu raalli uga yahay waa fiicanta, saasaana wanaagsan. Laakiin waxa weeye zawjkii xuquuq badan baa jirta meeshii, oo zawjkii gurigii waxaa laga yaabaa inuu wax badan oo hawla laga rabo, zawjka laftigiisa xuquuq gaar uu leeyahay. Marka soonka sunnaha ah waajibaadka, xuquuqda waajibaadka laga hormarinayaa. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Ilahay raalliha ka noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi: laa yaxilu, uma bannaana, lilmar'ati, haweenta, an tasuuma, inay soonto, wa zawjuhaa shaahidun, iyadoo zawjkeedii uu joogo, iyadoo sawjkeedii uu joogo, ninkeedii macnaha iyadoo uu joogo, ilaa biidnihi, idankiisa mooyaane. Walaa ta'dana fii beytihi, gurigiisana uma idanto cid kale, ilaa biidnihi, idankiisa mooyaane. Cid kale oo macnaha ajnabiya oo khaasatan may tahay inay gurigiisa soo galaan, khaasatan rag ajnabi ah inay gurigiisa soo galaan oo qaangaar ah asagoon u idminna ma bannaana. Haddii rag ajnabiga guriga soo gelayaan waa inay idankiisa, sawjka idankiisa waa inay atahay. Laakiin inay rag ajnabiga guriga soo geliso asagoon ogeyn, taasi shareecada uma bannaana, xuquuqna uma weeye. Ha, haween soo salaamtay iyo dhib ma laha, haween soo salaamtay, laakiin nin ajnabi ah oo aan maxram ahayn, maxramku iyagu waxa weeye uma baahna idan, uma baahna. Gabadha ehelkeeda, dadka maxaarimta ah, aabbaheed, walaalkeed, maaragtay muxuu ahaa, abtigeed, adeerkeed, ma garanaysaa, awoowaheed, dadka noocaasi, ma ogtahay, rabiibka ninkay u ahaan jirtay haddii hooyada qabi jiro oo kale oo maxramka u ah, dadka noocaasi iyagu idan uma baahna, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala waa idanka ka rafciyeyba, waaba dadkii maxaarimta ahaayo ayaga maxramka u ahaa wey, oo khalwadu ay bannaanayd. Lakin waxaa la diidan yahay nin ajnabi ah oo khalwadu aysan bannaanayn inay gurigii soo geliso, ma garanaysaa, zawjkii oo aan ogeyn. Arrintaasi waxa weeye waa xuquuq zawjka uu leeyahay, ma soo gelin karto. Marka waxaa loo bahay haweenku inay diinta bartaan, maxaa yeelay xuquuqdan ninkaa iskale maba yaqaanin. Waxaa laga yaabaa wiilay ilma adeer yihiin guriga iska yimaado, zawjkii ma oga ama raalliba kama, ina abtigii, ina adeerkii, ina eedihii, ina ayeeyihii, ma garat, saasoo kale ayadoo keligeeda oo maarata gurigaan cid kale joogin inuu iska soo galaa laga yaaba gurigii oo maarata meesha khalwa ka dhacdo, ma garanaysaa. Amase xataa ninka laftiisa qaraabadiisi waxaa la mid ah ina adeerkii, waxaa la mid ah ina eedihii dhankiisa, ina abtigii, dadkii noocaas, xataa walaalkiis. Shareecada islaamku waxay qabtaa qofka waxaa nabiga alay slam wuxuu leeyahay: iyaakum wadukhuulu cala nisaa, waxaan idin kala digayaa idinka iyo inaad haweenka usoo gashaan, haweenka inaad u gashaan ajnabiga ah inaad u gashaan baan idin kala digaya. Ha, markaasaa la ka warran dadka qaraabada ah oo xamwada ah oo zawjka qaraabadiisa, markaas kuwaasi waaba geeri. Marka maxaa la diidayaa? In meeshaasi ay khalwo ka dhacdo, kadibna shaki iyo waxyaalo iyo ay yimaadaan, ha, iyo riiba iyo madmadow inay reerka soo kala dhex galaan, oo ninkaan muxuu meesha ka samaynayaa, muxuu guriga ka soo doonay, muxuu ahaa ninkaani, yani waxbaa ma imaan kara moogta. Laakiin qofka maxramka ah dee Ilahay baa ka rafciyey. Marka idankiisa la'aantiis waa inuusan qofkaas guriga soo gelin. Ninka laftiisa waxaa la rabaa markuu guriga mase hadday xataa dhacdo ee xilliyada la soo jeedo oo carruurtu joogto oo dadkii qaraabadaha joogo la badan yahay, inuu guriga iska soo salaamo xataa maaragtay zawjka hadduu maqan yahay dhib ma laha.
Laakiin iyadoo keligeeda iyo xilliyaha maaragtay inuu xilliyadaas oo kale qofku waa inuu muslimka ahi waxyaalaha shakiga iyo riibada keeni kara waa inuu ka fogaadaa. Diinteennu marka horeba maaragtay waa diin maaragtay aad iyo aad wax walba u ilaalisay wey. Marka haweenta ma bannaana inay soonto soon sunnaha zawjkeeda uu maaragtay jooga, ninkeedoo jooga, ilaa inuu u idmo mooyaane. Midda labaadna waxa weeye gurigiisa uma idmi karto inuu maaragtay nin kale soo galo. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood qolkii jiifka ayaa waxa weye nin baa guriga imanaya, ninkii waa nin ajnabi ah, qolkii jiifka inta u galo sariirtii buu ku fadhiyaa, ha sariirtii ku fadhiyaa. Markaasaa waxaa laga yaabaa inay xataa fahansanayn. Hadhow laga yaaba ninkii inuu yimaado, war ninkan guriga sariirteeda ku fadhiyaa muxuu ahaa? Waa wiilaan maaragtay muxuu ahaa isku xaafad ahaan jiray, ama qaraabo koraan nahay, ama waabaan isnaqaanay. Ha imisaa reer ku burburay arrimaha noocaas oo kale ah. Inta reer ku burburay xisaab ma laha. Uu yidhi ninkii, war aniga sariirtayda iyo gurigayga ninkan ajnabiga maxaa soo geliyey? Yaa ha ku fadhiisto. Maya, waayo waabaan isku xaafad ahayno, isku iskuul baan ahayno, waa isnaqaanayoo eedaday baa dhashay, waxyaala saas oo kale ah. Moogtahay shaki baa imaan kara. Midda kale qofku sidiisa meel loogu talagalaa jira, fadhiga iyo meelahaas ee hore oo carruurta joogto oo kale ah, laakiin qolka jiifka inuu u gudbo taa iyada maba la ogolaba. Xadiis baa gaar ugu soo aroorayaba oo qofku yuu ku fadhiisan takriimati maaragtay zawjka meelihiisa khaaska ah in lagu fadhiisto ama lagu seexdo, xataa diinteennu ma ogola oo waxya asagay khaas u tahay. Laakiin fadhigaas hore oo ummaddu wada fadhiisanayso iska fadhiisto, haweentan ay ka xijaaban tahay, meelaha ka salaanto, ee aan la isdhex fadhiisan, ayadu taasi xoogaa waxaa weeye cudurdaar bay keeni kartaa. Laakiin sida dadka qaarkood sameeyaan waxaadna moodaa inaan ajnabiba la kala ahayn. Dad waxaad arkaysaa dad haweenkii iyo raggii ajnabiga ahaa waa isdhex fadhiya, qolkii baa lagu wada jira, waa la wada sheekaysanaya, fadhigii baa haweenta ma xijaabna. Waxaasoo kale diinta islaamku ma ogola, ma ogola diinta islaamku. Nacam. Baabu taxriimi rafci limaami ra'suhu min alrukuuci aw isujuudi qabla alimaam. Halkaana waxaan ka gelaynaa xadiiska hore muttafaq weeye. Halkan waxaan ka gelaynaa arrin ku saabsan cibaadaadkii, waxyaalihii manhiyaadka ahay la reebay salaada dhexdeedii. Waxyaalaha waxaa jira salaada ay ku burayso oo mamnuuca oo la reebayo xaaraam ah. Waxaa ka mida marka arrintan soo socota hadda, oo maxay tahay? Qofka ma'muunkaah inuu madaxiisa kor u qaado isagoo imaamku uusan soo qaadin rukuucdii, madaxii inuu kor u qaado imaamka ka hor ama sujuudda kor u qaado. Arrintaasi marka waa xaaraam weeye. Baabu wuxuu baabaya taxriim inay xaaraan tahay rafci lma'muumi, qofkii ma'muumka ahay oo la tojinayey inuu kor u qaado ra'sahu, madaxiisa inuu kor u qaado, min alrukuuci, rukuucdii inuu ka soo qaado, aw isujuudi, sujuuddii inuu madaxa ka qaado, qabla alimaami, imaamka ka hor. Imaamkii rukuucdii ku jira ayuu samica allahu markuu yidhi waaba ka sii hormarayba, isagooma imaamkiiba weli ictidaalka gudagelin, isagii waaba sii taagan yahayba, waa sii taagan yahay. Maahe sujuudda markuu yidhi allahu yidhahdo soo kacayo, waaba ka sii horreeya, waa sii fadhiistayba. Taasaa la diidaya. Marka waxaa la rabaa imaamku markuu rugnigan gudagalo inaad ka daba samayso. Nabiga alay salatu slam wuxuu leeyahay xadiis saxiixa, inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, imaamka waxaa loo yeelay in lagu daydo, in lagu daydo, la raaco. Ma bannaana in laga hormaro iyo in laga aad looga dibmaro iyo in la feer socdo, inta ma bannaana. In lala tartamo oo la garan waayo yaa imaama yaase imaam ahayn, in aad looga daahana lama ogola. Si dadka qaarkood sameeyaan, sujuud waa iska sujuudsan yahay maanta dhan, imaamkiina waaba taagay, ragcaddii labaad buu galay, weli waa sujuudsan yahay, amase masala atixiyaadkii buu akrinaya, weli waa sujuudsan yahay. Lama ogola arrimaha noocaas oo kale ah, ma garanaysa? Marka in aad looga daaho, in la feer ordana lama ogola oo aan la garanayn yaa imaama yaase maamuum. Waxaan kaloo la ogolayn ayadana in muxuu ahaa qofka ka hormaro, inuu ka hormaro oo sujuudda looga hormaro, rukuucda looga hormaro. Maahe madaxa sujuudda laga qaado ama rukuucda, ayadana lama ogola wa ayada laftigeedana lama ogola. Marka waxa baabu taxriim, baabu wuxuu taxriim inay xaaraam tahay rafci lma'muumi, imaamku inuu kor u qaado ra'sahu, madaxiisa, min rukuuci, rukuucdii, aw sujuudi, sujuudi, qabla alimaami, imaamka ka hor, inay xaaraam tahay. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilaahay raalliga ka noqday, ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga qaala wuxuu yidhi: amaa yakhshaa, miyaanu ka yaabaynin, axadukum, qof idinka midihi, idaa rafaca ra'sahu, markuu madaxiisa kor u qaado, qabla alimaami, imaamka ka hor, intuusan macnaa imaam kor u qaadin, an yajcala allahu, ilaahay inuu ka yeelo, ra'sahu, madaxiisa, ra'sa ximaarin, madax dameer inuu ka yeelo, miyaanu ka baqaynin? Ow yajcala allahu, ilaahay inuu ka yeelo, suuratahu, suuraddiisa iyo muuqaalkiisa, suurata ximaarin, muuqaal dameer. Suuratahu, muuqaalkiisa inuu ka yeelo, suurata ximaarin, muuqaal dameer inuu ka yeelo. Ilaahayba inuu ka dhigo qofka dhanba muuqaalkiisa muuqaal dameer ka dhigo, ama madaxiisaba madax dameer ka dhigo, miyaanu ka baqaynin biyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayh. Marka waa arrin ciqaab ah oo lagu ciqaabayo qofka imaamka ka hormara, sujuuddana kaga hormara, Rukuucdana kala hormara ama ictidaalka oo macnaha rukniga ka horgala. Amaa yakhsha, miyaanu ka yaabaynin, axadukum, qof idin ka mid, nabigu calayh salatu wasalaam, idaa rafaca ra'sahu, hadduu madaxiisa kor u qaado, qabla alimaami, imaamka ka hor, an yajcala Allahu, ilaahay inuu ka yeelo, ra'sahu, madaxiisa, ra'sa ximaarin, madax dameer inuu ka yeelo, oo yajcala Allahu, ilahay inuu ka yeelo, suuratahu, muuqaalkiisa, suurata ximaarin, muuqaal dameer inuu ka dhigo, inuu muuqaal dameer ka dhigo. Muttafaqun calayh. Culimmadu waxay yidhahdeen arrintan ayada ah sidee bay arrintaasi ku iman kartaa, qofkii binu aadamkaa in laga dhigo dameer in laga dhigo? Waxay yidhaahdeen culummadu dameerku waa xayawaanka ugu baliidsan ama ugu macnaha fahmada liita xayawaanaadka. Xayawaanaadka marka la tarbiyaynayo, xayawaanaad kale waxbay fahmaan, fardaha iyo maaragtay geela iyo ariga iyo lo'da iyo waxbay fahmaan oo deg deg bay tarbiyada u qaataan. Laakiin dameerku waxaa la yidhi waa xayawaan baliid ahoo aan damiin ahoo aan waxba fahmin. Waxaa la leeyahay inuu Ilaahay qofkii marka culimadu waxay leeyihiin qofka saa sameeya wuxuu noqonayaa qof baliid ah oo aan waxba fahmayn oo sidii dameerkii oo kale ah. Dameerka in la garaaca mooyaane waxba ma fahmo. Alximaaru laa yamshi ilaa bilcasa bay tiraa Carabta. Dameerku kuma socdo ilaa in la garaaca mooyaane, ma garanaysa? Marka waxaa la leeyahay taas way noqonaysaa. Qaar kale waxay leeyihiin maya, waaba la arkayoo dadka saas kala hormaray waqtigii muslimiinta way dhacday. Sheikhu caalima wuxuu leeyahay nin waxaan aragnay buu yidhi madaxiisu madax dameer yahay. Markaan weydiinayna wuxuu yidhi imaamka ayaan kala hormaray rukuuc iyo sujuudo, sidaasaa Ilaahay iga dhigay. Madaxiisu waa madax dameer wey. Marka madaxiisa wuu qarin jiray baa la yidhi, madaxii madax dameer, madax dameer oo kale wey. Waxaa kaloo la yidhaahdaa xagga fahamka iyo qofku inuu wax fahmana qofka way ku dhacaysaa, qofka fahmadii baa ka tegaysa. Marka sida xayawaankii dameerka ahay oo kale wuxuu iska noqonayaa qof baliid aan waxba fahmaynin oo sidii dameerkii oo kale ah. Intaba waa lagu fasiray. Si kastaba ha ahaatee waa arrin adag weeye, loona baahan yahay in laga reebtoomo. Salaadiina waaba ku buraysa haddaad ka hormarto imaamka, waad ku buraysaa. Marka waxaa la rabaa in imaamka laga damayo markuu rukniga guda galo, adna inaad ka daba samayso. Nacam. Baabu karaahati wadci lyadi cala alkhaasirati fi salaati. Tanina weli salaaddii baan ku dhex jiraa. Hadda waxaan wadi doonnaa intii muddo ah waxyaalihii salaadda manhiyaadkii ama wixii la reebay salaadda dhexdeeda oo aan bannaanayn. Tanna waxa weeye salaadda dhexdeeda marka lagu jiro in qofku keliyaha qabsado. Meeshii la rabay qofku labada gacmood inta isa saaro, laabta saaro oo midigta ee bidixdana hoos mariyo, midigtana sare mariyo, midigta gacanta midigtaana bidixda korkeeda ku qabsado, laabtana uu saaro markuu tukanayo, ayaa waxaa la diiday inuu qofku labada keliyood qabsado. Labada keliyood sida maarata dadka ahlukibirka lagu yaqaano, ciladana waa laynoo sheegi doonaaye, sidaas ayaa la diiday. Baabu wuxuu baabiya karaahati in la nacay wadculyaddi, gacantii in la saaro, cala alkhaasirati, kelida, fi salaati, salaada maaragtay. Marka qofku ama gacan keliya buu dhinaca kelida ku qabanaya, ama labadii gacnoodba wuxuu saarayaa labada keliyood buu saaraya, labadii gacnoodba labada keliyood buu saaraya. Marka qof taagan oo labada keliyood haysta ayuu noqonaya. Qof marka tukanayo suuraddii salaada meesha waa ka baxaysaa. Ciladana waxaa la yidhi arrintaas iyada ciladeedu waxay tahay Yuhuudda ayaa arrintaa badin jirtay. Marka dhaqan kastoo gaaladu ku dhaqanto ama shaydaanku, diinteennu waa ina ka fogeynaysaa, waa inoo diidaysaa. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Ilahay raalli ka noqday, qaala wuxuu yidhi: nuhiya, waxaa la reebay, cani ilkhasri, keliya qabsigii baa la reebay, fi salaati, salaada dhexdeedii. Salaada dhexdeed in keliyaha la qabsado oo qofku gacnaha uu keliyaha ku qabsado ayaa la reebay. Muttafaqun caleyh. Haddii la yidhahdo nuhiya, waxa weeye siiqadani waxa weeye waa siiqata marfuuc baa ka muuqataho. Yaa reebay? Nebi Maxamed baa reebay. Ilaa cibaado cid kaloo reebi karta ama amri karta shay waxyiya mooyaane ma jirto. Cibaado markii la reebayo ama la amrayo waa inuu waxyi yahay. Waxyigaasina waa inuu yahay Qur'aan Ilaahay xaggiisa ka yimi ama xadiis nebi oo Nebi Maxamed ka sugnaaday ama ficilkiisa ama qowlkiisa. Taasaa marka la oran cibaadada iyo salaadda Nebi Maxamed baa looga dayanaya. Marka nuhiya haddii la yidhaahdo waxa weeye yaa reebay? Nebi Maxamed baa reebay. Marka waa siiqatu marfuuc baa ka muuqato oo waa waxa weeye xadiisku markuu sidaan oo kale yahay waa marfuuc, oo cidda reebtay yaa waay? Waa nebigaa reebay. Waa ma cid kale wax reebi karta? Ha, Nebi Maxamed unbaa wax reebi karee, cidna wax ma reebi karto. Nuhiya waa la reebay, can ilkhasri, keliya qabsigii baa la reebay, keliyaha la qabsanayey, fi salaati, salaada dhexdeeda. Muttafaqun calayhi, xadiisku muttafaq weeye. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inay maaragtay aysan bannaanayn in salaada marka lagu jiro la taagan yahay meeshii inta gacnaha layskor saaro xabadka laabta lagu dhejin lahaa gacnaha, oo maaragtay qofku sidaas uu gacnaha xabadka ugu qaban lahaa, in sidaas la yidhaahdo keliyaha la qabsado sida dadka mutakabiriinta ah ayaa la diidaya. Sidaas way khasrigu. Labadaa keliyoodba waxaa lagu qaban inta gacnaha saa la yidhaahdo ayaa labada keliyood lagu qabanaya.
Qofkii marka salaad kuma jirehe, waa qof maarata keliya haysta. Inta badan dadka mutakabiriinta ee gaalada iyaba arrintaas sameeya. Nacam, marka ma bannaana, xaaraam weeye arrintaasi. Ciladuna waxa weeye baa la yidhi, Yuhuudda ayaa dhaqankaa badin jirtay. Dhaqan kastoo Yuhuuddu samayso ama nasaaradu samayso ama kuwa dabka caabuda ama gaalada ama shaydaanku, diinteennu waa inoo diiday, ka fogaadaa la yidhi. Nacam. Baabu karaahati salaati, baabu wuxuu baabu yahay karaahati salaati, salaaddii in la karahsaday, bixadrati dacaami, iyadoo raashinkii lasoo dhigay, wa nafsuhu naftiisuna tatawaqu ilayhi, ay u hireebayso raashinkaas oo ay gaajo hayso. Maaragtay, arrintaas ayada waa karaaho weeye. Ow maca mudaafacati alakhbathayni, asagoo celcelinaya qofku inuu salaadii galana, ayadana lama ogola. Labadii xunxumaa, mudaafacati alakhbathayni waxa weeye labadii xunxumaa buu celcelinaya. Oo maxay yihiin labadaasi? Wahumaa labadaasi albawlu waa kaadidii iyo walqaa'itu saxaradii. Asagoo qofkii saxaro iyo kaadi celcelinaya oo kaadi ay dhibayso, gubayso, ma garanaysaa, ama saxaro ama labadoodaba, ama saxaradiibaa saxaraa haysa qofkiio waa dhibaysa, waa celcelinaya, maahe kaadibaa haysa oo dhibaysa oo gubaysa, maahe labadoodibaa dhibayoo haya. Intuba ma bannaano qofku inuu salaada galo, wey karaahe wey. Musqusha ha galo, ha soo xaajo guto, ha soo istijoodo, ha soo weesaysto, asagoo tartiiba salaaddii ha soo galo. Hadduu sidoo kale asagoo baahan salaaddii galo, raashin inta lasoo dhigay uu raashinka ku fekerayana ma bannaanee, raashinka ha soo cuno. Maxaa yeelay cilladdu maxay tahay? Salaadda waxaa tegaya khushuuceedii. Salaadda haddii khushuuceedii tagana, salaadda ruuxdeedii baa maqan, oo salaadda ajarkeedii iyo ruuxdeedii iyo macnaheedii waa tegaya. Salaadda waxa ugu weyn waa khushuuca wey, waa qofku inuu salaadda ku xasilo oo ku macaansado. Ilahay wuxuu leeyahay: qad aflaxa almu'minuuna, waxaa liibaanay kuwa mu'miniinta ah. Kuwee wey marka kuwaas? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuuna, waa kuwa salaadooda ku hogta oo ku khushuuca oo ku macaansada oo salaadooda dhadhansada, kuwaas weeye kuwa liibaanay. Marka raashinka oo lasoo dhigay oo qofku gaajaysan yahay, oo raashinkii qofkii nafta raashinka u hiloobayso ama saxara uu celcelinayo kaadi, waxay meesha ka saaraysaa khushuucii iyo salaada maskaxdeedii, ruuxdii bay ka saaraysaa meesha. Sidaa awgeedna salaadaasi waxa weeye waxaa laga yaaba inuusan ajarba ka helinba. Oo qofkii maa wuxuu ku fakerayaa, saxaru celinaya, wuxuu leeyahay ka gaarsii imaamku muu naga dhammayo, qul huwalla ku tukado, musqushuu ku ordaaya. Musqushuu ku ordaaya. War marka horeba intaan salaadaba la gaarin, hadday rabto jamaacaadka ha ku dhaafto, ragcad ha ku dhaafto, labo ha ku dhaafto, musqusha gal, soo xaajo gudo, soo istijood, soo wasayso, adigoo murtaax ah oo aan waxba aysan ku dhibaynin safka soo galo, salaadda imo. Marka sidaas wey. Haddaad gaajaysan tahayna, raashinka baahida iska soo ku soo dhufo, wax soo cun, adoo marka gaajadii kaa ba'day salaadda soo gal. Laakiin labadaasi adigoo qalbigaagu la jiro salaadda ha soo gelin, ha soo gelin salaadda. Nacam. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha, ilahi raallah ka noqday, qaalad waxay tidhi: samictu waxaan ka maqlay rasuula Allahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaahi, yaquulu asagoo leh: laa salaata, salaadi ma jirto, bixadrati dacaami, oo raashinkii lasoo dhigay, walaa salaadi ma jirto. Salaaddu waxaa la yidhi kaamilatan, laa salaata kaamilatan wey, salaad kaamili ma jirto wey, bixadrati dacaami, oo raashinkii lasoo dhigay, walaa salaata kaamila, salaad kaamilna ma jirto. Hee, huwa yudaaficuhu alakhbathaan, qofkii asagoo celcelinaya labadii xunxumaa ee kaadida iyo saxaradii ah, labadii xunxumaa qofka asagoo celcelinaya ee ay dhibayaan oo maaragtay dhibayaan. Ilaa qofku wuxuu leeyahay binu aadamkaahi marxalad buu leeyahay. Ilaahay jirka waa warshad oo kale. Qashinsaarka markay ugu talagalay Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu ugu talagalay marxalad buu qofku gaaraya, waxaan waa iska saaraya. Jirka markuu ka dhamaystay wixii loogu talagalay, raashinkii iyo cabitaankii, marxalad wuxuu gaarayaa qayb loogu talagalay baa saaraysa. Marka qaybtaa marka jirkii ma hayn karo, waxaa la rabaa inaad saarto. Marka dawan baa yeeraya, gambaleelkii waxaa qaylinaya maxay? Saxaradii in la saaro, kaadidii in la saaro, wailaa haddii kale caafimaadkaaga waxu dhibaysa. Caafimaadkaaga kaadida haddaa isku celiso, caafimaadkaaga waxu dhibaysa. Saxarada haddaa isku celiso, caafimaadkaaga waxu dhibaysa. Lama ogola. Marka Ilahay baa ugu talagalay. Marka waxaa la yidhaha qashinsaar, Ilahay baa ugu talagalay marka subxaana wa tacaala. Warshadaha markaad aragteen baabuurka markii muddo la joogo, waad aragteenoo baabuurta oryadaa laga bedelaa. Oryadaas hadday madoobaato loo daayo, gaarigu marka motoorku qarxinaya, bostonaduu qarxinaya. Warshaduhu waa la mid. Ilahay biniadamka wuxuu ugu talagalay waxaan cunayo cabayo markuu wixii nafaqada lahaa ka saaro, qashinkii inuu iska saaro, dhididkii maarata wuu dhididayaa, qayb saxaray noqonaysaayo, waa meeshaas saxaradaas weyn bay noqonaysaa, qayb kaadi bay noqonaysaayo, intii jirku rabana waa kala haray. Waa xikma ilaahiya. Marka Ilahay baa ugu talagalay subxaana wa tacaala. Marka marxaladdii loogu talagalay jirku wuxuu leeyahay waxaan iga saar, saxaradaan idhaafi, kaadaan idhaafi buu leeyahay. Haddaad ku celisana adigana dhibaataa ku gaaraysa, caafimaadkaagii dhib baa ku soo gaaraya, ma garanaysaa? Jirkiina waa dhibtoonaya.
Cibaadadiina waa ku dhibtoonaysa. Marka horeba labadaas iska soo dhamme. Laa salaata kaamilatan, salaad dhamaystiri ma jirto, bixadrati dacaamir, iyadoo raashin la soo dhigo qofku gaajaysan yahayo raashin buu ka fekeraya. Walaa salaata kaamila, salaad kaamila ma jirto, huwa qofkiioo yudaaficu celinaya alakhbathaani, kaadidii iyo saxradii weeye. Rawa Muslim baa wariyey. Marka waxaan ka qaadanaynaa xadiiska labadaba qofku inuu marka hore iska soo xalliyo wey. Baabu wuxuu baabu yahay annahyi in la reebay can rafci lbasari, indhaha in loo taago, ila samaa'i, samada in loo taago, fi salaati, salaada dhexdeeda. Tanina waxa weeye weli waxaan ku dhex jira waxyaalihii salaada dhexdeeda la diiday. Qofku asagoo salaada ku jira inuu cirka eego. Qofka waxaa la rabaa meeshuu ku sujuudayo inuu fiiriyo ayaa la rabaa. Meeshuu ku sujuudayo indhihiisu inay eegaan baa la rabaa. Qofkii marka inuu cirka eego ama masaajidka iska fiirfiiriyo ama hadduu meel bannaan joogo samada iyo xidigaha eego ama gees, lama ogolo, lama ogola, ha, lama ogola. Shaydaan baa salaadiisii ka dafay qofkaas isaga ah, lama ogola marka. Ha, marka baabu nahyi wuxuu baabaya in la reebay can rafci lbasari, indhaha in lagu taago, ila samaa'i, samada, fi salaati, salaada dhexdeeda. Qofki inuu indhaha samada u taago lama ogolo, waa nahyi baa ku soo aroray wey. Can Anas bni Maliki waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: maa baalu aqwaamin, qolo xaalkood muxuu yahay, yarfacuuna, kor u qaadaya, absaarahum, indhahooda, ila samaa'i, samada xaggeeda, fii salaatihim, salaada dhexdooda. Nebigu wuxuu yidhi: maa baalu aqwaamin, qolo xaalkood muxuu yahay, qolo arrinkoodu muxuu yahay, maa baalu aqwaamin, qoom arrinkoodu muxuu yahay, yarfacuuna, kor u qaadaya oo fiirinaya, absaarahum, indhahooda ku fiirinaya, ila samaa'i, samada fiirinaya, fii salaatihim, salaadooda dhexdooda, xaalkoodu muxuu yahay dadka noocaas? Fashtadda waxaa daraaday qowluhu, hadalkiisa ayaa daraaday nebiga calayh salatu wasalaam. Arrintaas waxaa daraado adkaaday nebiga hadalkiisii fii dalika, arrintaas, xataa qaala nebigu intuu ka yidhaahdo: layantahunna, waa reebtoomayaan oo waa ka reebtoomayaan, can daalika, arrinkaas waa iska daynayaan oo waa iska daynayaan, ow latukhdafanna, waa la dafayaa, absaaruhum, indhahoodaaba la dafayaayo, malaa'ig baaba indhaha ka dafaysaba, indhihii baaba ka dhacayaba. Haddaysan arrinkaa joojin, khatarba waxay u yihiin in indhihii la dafo. Dad badan waxaad arkaysaa indhabeelay, laakiin lama yaqaan sababtuu indhabeelay. Waxaaba laga yaabaa inuu isagoo salaaddii ku jira indhihiisa cirka u taagay, indhihiina inuu malag ka dafayba oo nuurkiiba laga qaaday, geb qofkii waaba indhabeelayba. Ha isma oga, moogtay adiga diinteennu wax walba kuu tilmaamaysa cillad ka iman karta inaad indhabeesho wey. Ha, indhihiiba in la dafoba ay sababa noqon waayo indhihii taagmaan. Ha, waa kahay, indhihiiba waa raaceen moogta. Markale waa halis wey. Nebigu wuxuu yidhi alayh salaatu wasalaam: layantahunna, waa reebtoomayaan arrinkaa, waa iska daynayaanoo ha iska ilaaliyeen, can daalika, arrinkaas inay indhaha kor taagayaan oo cirka ku eegayaan, ow latukhdafunna, waa la dafayaa, absaaruhum, indhahoodaaba la dafayaayo, indhihii baaba laga dafaya, laga qaadanaya, macnaa indhihii nuurkii baa laga qaadaya wey, waa indhabeelaysaan wey. Rawaahu Lbukhaari baa wariyey. Marka arrintaanina ma bannaana markii salaada lagu jiro indhaha kor la fiiriyo ama masaajidka la egeego ama cirka la egeego, midna ma bannaano. Arrintaasi waa nahyi wey, ha la iska ilaaliyo wey. Waxaasoo dhan waxaa loo yeelayaa salaada, waxaa la ilaalinayaa ruuxdeeda oo ah maxay? Salaada khushuuceeda baa la ilaalinayaa iyo in laga aqbalo. Nacam. Baabu karaahati iltifaati fi salaati ligayri cudrin. Tanina waxay baab u tahay qofku inuu geesaha daymoodo isagoo salaada ku jira, inuu bidix fiiriyo oo midig fiiriyo oo kor fiiriyo oo hoos fiiriyo oo maaragtay uu geesa daymo sidii dawacadii oo kale, oo haddaba wax milmilicsado sida qofaan salaad ku jirin. Ilaa qof salaad ku jira waxaa lagu yaqaan inuu hogto sidii tiir meel ka baxay oo uusan kor fiirin oo dhinac fiirin oo maaragtay muxuu ahaa geesaha eegina, indhihiisa inuu sidoo furo, qalbigiisa wuxuu carabku akhrinayo iyo qalbigu inay wada socdaan oo macnaha uu dhadhansanayo, Ilaahay cadamadiisii uu hortaagan yahay uu ku fekero, Ilaahay cadaabkiisa uu ka boqo, jannada uu rajeeyo, saasaa laga rabaa. Baabu waxay baab tahay karaahati in la naco, karaahiya ay tahay aliltifaatu, milicsiga ama daymada, fi salaati, salaada dhexdeeda marka lagu jiro la daymoonayo geesaha iyo dhex iyo maaragtay hore iyo gadaal iyo maarata hore iyo cirka iyo, liqayri cudrin sharciyin, iyadoo cudur sharciya uusan jirin. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canhaa, Ilaahay raalliha ka noqdee, umulmuminiin, qaalat waxay tihi: sa'altu rasuulu llahi sala allahu alay waslm, rasuulka ayaan weydiiyey, can ililtifaati fi salaati, salaada daymada la daydaymoonayo dhinacyada ayaan weydiiyey, maxay tahay arrintaasi baan ku idhi. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: huwa ikhtilaasu, waa dafid, yakhtalisuhu shaytaanu, shaydaanku uu dafay, min salaati alcabdi, addoonka salaadiisa uu dafay. Rawa Bukhari baa wariyey. Qofka wuxuu yidhi geesaha eeg eegaya nebigu oo mar bidix fiirinaya oo mar midig fiirinaya oo mar kor eegaya oo mar qofkaasi shaydaankii baa salaadii ka dafay. Shaydaan baa dafay. Marka qofki isma oga, waxaa weye shaydaan baa salaadii ka dafay, qofki isma oga marka.
Marka waa khatar weeye. Salaad shaydaan dafay marka ma ajar baa laga helaya? Maya, ajar laga heli maayo. Waa lugol qofkii waa iska daalay mooyaane, ajar heli maayo. Waxaa laga rabaa inaadan horay fiirin oo gadaal fiirin oo dhexda fiirin oo dhinac iyo midig fiirin, meeshaa ku sujuudayso keliya inaad fiiriso. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah qof baa salaada ku jira, waxaad moodaysa inu salaad ku jirin, maantana qofkii xarakaad buu samaynaya, marsaan leeyahay, mar cimaamadu hagaagsanaya, mar qaar baa mobilka fiirin, qaar baa saacadda fiirinaya, qaar maanta dhan dhaguhu indha faraha gelinaya, qaar indhuhu faraha gelinaya, qaar sankuu maantana taabanaya, maba joojinayaba gacanta. Waxaad moodaa inuu salaadba ku jirin. Nin salafka ka mid ah wuxuu arkay nin saa u dhaqdhaqaaqaya, markaasuu ku yidhi: "Low khashaca qalbu haada la khashacat," muxuu yidhi, maaragtay, acdaa'uhu. Wuxuu yidhi qofkaasi haddii qalbigiisu khushuuci lahaa buu yidhi, xubnihiisana waa khushuuci lahayn, waa hogan lahayn. Haddii qalbigu hogan lahaayoo salaadu qalbiga ay geli lahayd oo qalbigiisa salaadu ay geli lahayd oo qalbiga ruuxda salaadu uu dareemi lahaa, xubnuhuna waa hogan lahaayeen buu yidhi oo mar dhaqaaqeen, laakiin salaadiisu qalbiga ma gelin. Marka maantana mar wuxuu intuu xoqanaya, mar sankuu xoqanaya, mar meelahaan. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid oo aan arkay oo dhallinyaro qaarkood, qaar baa wuxuu samaynaya lugihii farii buu jimicsan, farii buu qacqac ka siinaya maanta dhan, saacad buu eegaya, jeebku gacanta gelinaya, qaar baa lugaha saas u jimcinaya isagoo taagan, qof baa maantana madaxuu xoqanaya maanta dhan, mid baa maantana indhaha faraha gelinaya. Waxaa lama ogola. Adiga salaad baa ku jirtaa, Ilahay hor taagan tahay, inaad dhaqaaqdo lama ogola. Ma ogtahay xoolaha waxaa jira shimbiro markay fuulaan neefku isdhaqaajin, saas kale lagaa rabaa. Waxaa rabaa salaadda markaad gasho inaad isdhaqaajin baa lagaa rabaa, inaadan xoqan, inaadan gees fiirin, inaadan dhaqdhaqaaqin. Waxaa rabaa inaad hogato. Ilahay bay hor taagan tahay subxaanahu wa tacaala. Allihii weynaaya ku abuuray hor taagan tahay, isagaa u tukanaysaa. Qalbigaagu marka waa inuu khushuucayo hogtaa, xubnahaaguna waa inay hogtaan. Sidaa ogaa marka dhaqdhaqaaqa iska ilaali, dhaqdhaqaaqa iyo takrabashada iyo xarakaadka jooji, ha eegmada jooji, gacnaha jooji, lugaha jooji, saacaddaad fiirinaysa jooji, mobaylka ha fiirin, xoqxoqashada jooji. Waxaa rabaa inaad maarata aadan dhaqaaqin sidii qof maarata muxuu ahaa oo maaratay oo qaarka waxaa loo malayn jiray tiir meesha ka baxay markay tukanayaan, marna qofkii marna dhaqaaqayo, saas oo kale. Marka wuxuu yidhi nabiga, Caaisha nabigaan weydiiyey bay tihi, can iltifaati fi salaati, salaaddii waxaan weydiiyey bay tihi dadkii dhinacyada daymoonayey. Qaala wuxuu yidhi: huwa ikhtilaasun, waa dafid uu dafay, yakhtalisuhu shaydaanu, shaydaankaa dafay, min salaati alcabdi, qofkaas salaadiisa shaydaan baa dafay. Rawahu Bukhari baa wariyey. Marka iyadana ha la iska ilaaliyo, waa karaahiyo, manhi wey, waa la reebay. Wacan Anas, waxaa laga wariyay Anas bin Malik, khaadimkii nabiga, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llahi sala allahu alay waslam, rsulka ilahi wuxuu ii yidhi: iyaaka waliltifaata fi salaa, waxaan idin kala digayaa adiyo daymada salaada dhexdeeda. Adiga iyo waxaan u kala digayaa, ama iyaaka waxaan adiga iyo waxaan u kala digayaa waliltifaata fi salaa, salaada inaad dhexdeeda dhinacya daymooto oo horey fiiriso, midig fiiriso, dhinac. Waxaa arkaysa qof salaad ku jira, markaasuu xaggaas mar dhinacaasuu fiirinaya, mar geeskaasuu fiirinaya, dadkiibuu la socdaa, maantana dadkii buu ku fekeraya. Lama rabo marka saas. Marka wuxuu yidhi salaada marka ku jirto iska ilaaliya eegmada. Fa ina aliltifaata fi salaati, salaada oo la daymoodo, macnaha geesaha la eego, halakatun, waa halaag weeye, halaag weeye. Fain kaana laabudda, haddayba arrintaasi laga maarmaan tahayba, fa fi tadawuci, sunnadii ha noqoto, laa fi lfariidati, tii faradka hadiyay noqonin. Rawahu Tirmidi baa wariyey, waqaala xadiisun xasanun saxiix. Wuxuu yidhi xadiisku waa xadiis xasana oo saxiixa. Arrintan iyadaa marka oo haddayba noqoto ay laabuddo noqoto, ha noqoto tadawuca, nebigu calayh salatu salaad lama kala reebin. Xadiiska hore Bukhaari waxa weeye, muxuuna yidhi markii hore xadiiskii Bukhaariga ahaa? Wuxuu yidhi maaragtay iyaaka, wuxuu yidhi markii hore maaragtay wuxuu nebigu reebay maxay markii la weydiiyey? Waatuu ina ka reebay moogtay dadka cirka eegaya, waa layna ka reebay. Xadiiska kalena waa tii markii Caayis nabigu weydiisay markii geesaha la eegayo, wuxuu yidhi shaydaan baa dafay, idan marka lama ogola. Marka qaybtan odhanaysa faradka ha noqoto sunnada, xadiiskan dacfi baa ku jira. Nin la yidhaahdo sanadkiisa waxaa ku jira Cali ibnu Zayd binu Jadcaan, waana daciif, waana ka muuqataayo alfaadda nebigu ma odhan sunnada dadka geesaha egeega ma odhan. Salaad sunno iyo faradku waa isku xugum, axkaam yar bay ku kala duwan yihiin oo aada u kooban. Marmarka qaarkood qofka sunnada fadhiga waa loo ogol yahay, gaadiidka dushiisa inta ku tukado isagoo aan qiblada ujeeda waa samayn karaa, axkaam yar baa jirta. Laakiin sunnada iyo faradku waa isku xugun, sida loo tukanayo waa salaad iyo salaad weeye. Marka sunnada geesaha egeeg xadiiska dacfi baa ku jira. Imaamu Tirmidina raximah llahu tacaala tashiil baa lagu yaqaana xagga tasiixa iyo xasanka, qaacida waxaa jirta xoogaa wuu fududeeyaa arrintaas. Marka xadiiska hore Bukhaari ayaaba diiday, oo weliba waxaa ku soo arooray waciid baa ku soo aroorayoo qofka indhihiisa in la dafaaba laga yaabo hadduu maarata geesaha egeego.
Oo indhaha cirka u taago. Marka xadiiskii dambena waa tuu ahaa Bukhaari, shaydaan baa qofka salaada ka dafay. Marka xadiistaa horaa caddaynayso, laa farad walaa sunne midna laguma ogola waay, midna laguma ogola. Baabu nahyi can isalaati ila alqubuur. Halkaasi haddana waxaan gelaynaa qubuurihii salaadii lala aadayey ayaan haddana gelaynaa. Baabu wuxuu baabu yahay annahyi, reebiddii, can isalaati, salaaddii, ila alqubuuri, qubuurta xaggeedii maaragtay salaada lala aadayo, lagu tukanayey oo loo tukanayey ama lagu dul tukanayey ayaan gelaynaa inay nahyi tahay oo aysan bannaanayn. Can Abi Marthadin Kanaaz bin Lxusayn radia allahu canhu, ninkan wuxuu caan ku yahay kunyadiisa Marthad baa la yidhaahdaa. Can Abi Marthad waxaa laga wariyey Kanaaz bin Xusaynin ahaa radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yaquulu asagoo leh: laa tusalluu ila alqubuuri, qubuuraha ha u tukanina, qubuuraha ha u tukanina, walaa tajlisuu calayhaa, hana ku dul fadhiisanina. Rawahu Muslim baa wariyey. Xadiisku marka laba waxyaalood buu ina ka reebay. Mid waa in qubuuraha lagu tukado. Halkaa waxaa ka baxaya dadka qabuuraha masaajidda ka dhisa. Masjid iyo qabuur meel ma wada galaan. Dadka Soomaalidu inta badan ay caabuddo oo la yidhaahdo waa weli, masaajiddaa laga dul dhisay. Qabri baa waxaa leeyahay shiikh weli halkaa ku aasan, masaajid mixraab leh oo qubad leh oo daaqada leh oo albaab leh oo nalal leh baa laga dul dhisayaa qabrigii. Subxaana Allah, maxaa masaajid iyo qabri isu keenay? Waa shirkigu meeshuu ka soo bilowday. Markaasaa la leeyahay meeshaan shiikh weliyaa ku duugan. War masaajid iyo qabri meel ma wada galaan. Culimmadu waxay, fuqahadu waxay leeyihiin haddii qabrigu horreeyey waa in masaajidka la dumiyaa, waayo qabuuruhu xuquuq bay leeyihiin, wax kale lagama dul samaysan karo, lamana degi karo, laa masaajid walaa guri midna lagama samaysan karo. Haddii qabriga dib laga keenayna waa in qabriga la saaro oo meel kale la geeyo, qabuuraha muslimiinta lagu daro. Laakiin masjid iyo qabri meel ma wada geli karaan, bal qabri loomana tukan karo, lagumana dul tukan karo, lagumana fadhiisan karo. Marka dadka waxaa lagu ibtileeyey shiikh hebel, shiikh ooyaaye qabri baa ka dhisan, Biyooley qabri baa ka dhisan, Sheekh Murjaan qabri baa ka dhisan, Sheekh Nuur Xuseen masjid baa ka dhisan, sheekh muxuu ahaa, waxaas waxaa ka dhisan wada masaajid. Waxaasi waa shirkiyaad iyo bidac ina ka soo galay xagga dhaqanka nasaarada. Nebigu calayh salam wuxuu yidhi: lacana Allahu alyahuuda waannasaara, Ilaahay ha lacino yuhuud iyo nasaaro, ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida, qabuurtii ambiyadooda bay masaajida ka dhigteen. Caaisha waxay leedahay: walowlaa dalika, haddaan arrinkaasi jiri lahayn, la ubrisa qabruhu, nebiga qabrigiisa waa dhisi lahaa. Soo ma aragtid? Weli waxay leedahay Caaisha: yuxadiru maa sanacuu, wuxuu uga digayaa ummaddiisa nebigu calayh salaam waxay sameeyeen. Marka yuhuud iyo nasaaraa lagu yaqaanaa inay qabuuraha ambiyadooda masaajida ka dhigtaan. Dadka marka inaga ahlubidaca ah baa ka soo guuriyey ee shiicada iyo dadka tasawufka ah. Ma bannaana, waa xaaraam. Qabuuraha muslimiinta iyo masaajid meel ma wada galaan. Ha, qabuuruhuna gaarkooda ay leeyihiin, masaajidkuna gaarkiisuu leeyahay. Qabri lama fadhiisan karo, looma tukan karo, laguma tukan karo. Qabri waa qabri, qubuur waa qubuur, masaajidna waa masaajid. Ha, sidaa ogeed waxaa la ogol yahay qabuuraha masaajidda qibladooda ku yaalla in laga saaro qabriga ee meel kale la geeyo. Hadda markaad waddanka tagtaan waxaad arkaysaan masaajid weyn qabri baa ku aasan. Magaalooyinka Kismaayo iyo Marka iyo kulli Xamar iyo kulli markaad dhulkaas marta waxaad arkaysaan masaajid qabuura ku yaalliin. Maxay waxaan xaggee laga keenay? War maxaa qabri iyo masaajid isu keenay? Isma geli karaa. Ha, asalka shirku halkaas ka soo bilowday. Qofkii waa la caabuday, waxaa waa weli karaamaysano, masaajid baa laga dul dhisay. Mid baa arkaysaa iska dul fadhiya, waa qabuuro galeen, qabriga shiikhu waardiyaya, ha waa qabriga, waa sadana qabri. Xaggee laga keena waxa noocaas? Laa shama ma qofkan camalkiisi weeye, qabuuraha muslimiinta ku jira waa la ziyaaranaya, waa loo ducaynaya, laakiin lamana dhisi karo, magac laguma qori karo, masaajidna looma dhoweyn karo. Arrintaasi waa xaaraam waay. Nacam, marka wuxuu yidhi war qabuurta iska daaye, xataa xaggeeda ha u tukanina, ku tukan iska daaye, walaa tajlisuu calayha, hana dul fadhiisanina. Marka waa xaaraam wey arrintaas. Baabu taxriimi lmuruuri bayna yaday lmusalli. Waxaan dib ugu soo laabanay haddana salaadii iyo aadaabtii masaajidka dadka tukanaya ku soo laabanay. Baabu wuxuu baab u yahay taxriim inay xaaraam tahay almuruuru in la maro bayna yaday lmusalli, qofka tukanaya hortiisa in la maro inay xaaraam tahay. Qof tukanaya in hortiisa la maraay waa xaaraam arrintaasi. Asagana maxaa laga rabaa? Inuu samaysto sutro, inuu samaysto ama tiir isku aadiyo ama hortiisa wax dhigto ama qof isku aadiyo. Hadduusan lahayn soo maaha, adigu ha hormarini, ka joog qofka tukanaya. Ilaahay subxana wa tacala ha kala dhex gelin. Ilaah buu la munaajoonayaa, Ilaahay buu qaabilsan yahay subxaanahu wa tacaala. Cibaadadiisa ha ka goynin, Ee meelaha ama iska taagnow ama meelahaas kale ka wareeg. Isaguna waa inuu sutro samaystaa. Can Abi Juhaym waxaa laga wariyey, Cabdullaahi bnu Alxaaris ahaa, binu Samata ahaa, Alansaari radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waslm, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: low yaclama almaaru, kan maraya hadduu og yahay, bayna yaday lmusalli, qofka tukanaya hortiisa, maadaa calayhi, waxa ku sugan oo macnaha dembi ah, lakaana waxa uu macnaha ahaan lahayd an yaqifa, inuu taagnaado, 40, 40, khayran, 40 inuu taagnaado yaa khayrun lahu, khayran lahu, u khayr badnaan lahayd, min an yamura bayna yadayhi, inuu qofka hortiisa maro. Qofku hadduu, wuxuu yidhi nabigu, ogaan lahaa, loo yaclam almaaru, kan maraya hadduu ogaan lahaa, bayna yaday lmusalli, qofka tukanaya hortiisa, maadaa calayhi, waxa ku sugan oo dembi ah, lakaana an yaqifa, inuu taagnaado ayaa u khayr badnaan lahayd, 40, 40, 40 inuu taagnaado yaa khayrun lahu, u khayr badnaan lahayd, uga khayr badnaan lahayd, min an yamura bayna yadayhi, inuu hortiisa maro. Inuu 40 taagnaado ayaa uga khayr badnaan lahayd inuu hortiisa maro. Qaala raawigu wuxuu yidhi, raawiga wuxuu yidhi, raawigu waa Abunadar baa la yidhahdaaye, wuxuu yidhi: laa adrii, ma ogi, aqaala inuu yidhi 40 yowman, 40 maalmood, ow 40 shahran, 40 bilood, ow 40 sanatan, 40 sano. Muttafaqun caleyh. 40 sano inuu taagnaado, 40 maalmood, 40 bilood, ma ogi inuu yidhi. 40 un baa la yidhi, waa la idlaaqay mutlaq. Marka salaad qof ku jira hadda waaba la yaqaanaayo, 3 daqiiqada kama badatee. Intaa haddaad meelaad marto weydo iska taagnow, saasaa kuu khayr badanay, sug intuu salaadda ka dhammaysanay. Laakiin adigoo shaydaan ku riixayo ha marin oo ha jiirin oo salaaddii ha hormarin. Marka innagana waa layna tarbiyaynayaayo, salaadaha inaan hormarro lama rabo. Asagana waa la tarbiyeeyeyo, waa inuu sutro samaystaa. Qofka musalliga ahi waa inuu sutro yeeshaa. Dadka imaamku tujinayo masaajidkeenoo kale, markii imaamku ina tujinayo, dadka waa maamuumiinta waa la hormari karaa safafka, maxaa yeele sutradii imaamka inoo ah oo sufuuftaas waa la hormari karaa. Laakiin maxaa la diidan yahay? Qof keligii tukanaya, qof keligii tukanaya inaad hormartaa la diidan yahay oon sutro lahayn, ama imaamkii inaad hormarto aan sutro lahayn baa la diidan yahay. Laakiin sufuufta waa nebiga waa sugan tahay. Cabdullahi bn Cabbaas intuu dameer dhadig soo fuulay sufuufta iyuu soo maray. Marka waxa weeye xadiis baa sugan, waa la dhex mari karaa sufuufta, dhib ma laha. Laakiin waxaa la diidan yahay qof keligii tukanaya aan sutra inaad hormarto, arrintaa iyadaahi lama ogolo wey. Marka ay taana waxaan ka qalina xaaraam tahay qofka tukanaya in la hormaro. Wuxuu tukanayana ama sunno ha tukado ama farad ha tukado, adigu qof tukanaya ha hormarin, ha hormarin. Ilmahana ku tarbiye, ilmaha khaasatan markii salaada laga baxo, dadka gadaal ka yimaada dadkaasaa la jiiraa. Ama waxaa arkaysa qofkiiyo sunnaysanaya ayay inta qaarkood waxay sameeyaan, waxay ku tukanayaan meelaha la marayo. Arrintaa waa inay laga waantoomo. Dad baa waxay samaynayaan meesha masaajidka laga soo gelayay buu salaaddii la istaagaya, masaajidka waa bannaanya, ma garanaysa? Safka waxay ku xiranaya meesha u dambaysay, markaasaa irdihii la xiraya, ma garanaysa? Qofkaa waxaa la rabaa dadkaas dambe inay horey u soo baxaan oo sutro samaystaan, meelaha laga marayana aysan xirin. Qofku markuu sunnaysanayo waxaa la rabaa ha isku aadiyo tiir, ha isku aadiyo, ama sutro ha samaysto, ama qof ha isku aadiyo, ama kursi ha dhigto. Waa inuu sutro samaystaa. Hadduu samaysan waayo, sow maaha, adigu marka ha hormarin oo iska ilaali wey. Baabu karaahati shuruuci limaami fi naafilati bacda shuruuci lmu'adini fi iqaamati salaati, sawaun kaanat naafilatu sunnatan tilka asalaa aw gayriha. Tanna waxa weeye waxyaalihii waxaan ku jiray aan bannaanayne, waxa weeye baabu inuu baab wuxuu baabu yahay karaahati in la nacay shuruuci lma'muumi, qofkii ma'muumka inuu gudagalo, fii naafilatin sunne, bacda shuruuci lmu'adini, qofkii mu'adinkaha markuu guday kabacdi, fii iqaamati salaati, salaaddii inuu qiimo, sawaaun ha ahaato salaadaasi, sawaaun ha ahaato qofku wuxuu gudagalay, kaanat inaafilati, sawaan kaanat inaafilatu, sunnadaasi ha ahaato, sunnata tilka salaa, salaada laftigeeda sunnadeeda ha ahaato, ow kayriha, ama mid kaleba ha ahaatee, mar haddiiba mu'adinku uu bilaabay inuu aqiimo, wax sunno ah lama ogolo wey. Idaa uqiimat isalaa falaa salaata ila almaktuuba. Arrintaasina waa dhacdaa inta badan oo arkaysaas mu'adinkiioo markaa mikrofoonka afka la galay oo aqiimaya buu qof baa sunno iska xiranaya. Ha, waa inaad lama rabo sidaas. Ha, marka waxa way arrintaa iyada lama rabo wey. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahay raallah ka noqday, can inabiyi sala allahu alayh wasalam nabigu wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: idaa uqiimat isalaatu, salaadda haddii la aqiimo, falaa salaata, salaadii ma jirto. Macnaha salaad mashruuca baa laga hadlaya, ila almaktuubatu, midda faradkaa mooyaane, salaadaa faradkaa ee loo aqiimo mooyaane. Haddii la aqiimo salaadaas kale, salaad kaloo mashruuc ma jirto. Marka wax sunnaho la xihan karaay ma jirto. Ha, salaad waqtigeedii joogo salaad kale laguma bedeli karo. Nabiga alayh slat slam waxaa dhacday iyagoo salaaddii subax la aqiimay ayaa maaragtay nin baa iska xirtay sunne. Markaasuu yidhi: atusallii arbacan, ma afar baa tukanaysaa? Ha, ma afar baa tukanaysaa?
Ilaa salaaddii subax waa laba ragcadood, waana la aqiimay, markaasuu sunno iska xirtay. Mama afar baad tukanaysaa buu nebigu ku yidhi. Marka waa inaad markaas oo kale sunnihii ku dhaafiye, waa inaad faradka gaartaa. Ha, faradka waa inaad gaartaa. Imaam Nawawi culamada qaarkood waxay qabaan gadaal waa laga soo qallayn karaa bay leeyihiin. Bacd alculamaa baa qabta in gadaal lagala imaan karo sunnadaas oo kale maarata faa'itada ah. Bacd alculamaa waxay leeyihiin maba lala imaan karaba, xilligeeda waa dhammaaday. Adigu soo dadaal oo maxaaba nin sunna ka tegay, maxaaba habeenkii waxaa rabaa inaad salaatuleyl u kacdo oo waagu kuu beriyo adoo istikfaarsanayo oo maaragtay salaaddu markay caddaato aad safka hore ku tukato oo sunnadii tukataa lagaa rabaaye. Nin sunnada gaari waaye ninkaasi waxba meesha kuma hayo wey. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Cibaaduraxmaan waxay ahaayeen kuwa habeenkii waagu ee salaaddu u dilaacdo ayagoo sujuudsan iyo iyagoo qiyaamu leyl u taagan. Marka waxaa lagaa rabaa intaanba salaad subax la gaarin, 10 saac wixii loo gaaray wixii ka horreeya inaad kacdo, salaatuleyl tukato, qur'aan akhrisato, ducayso, istikfaarsato, kadib maaragtay sunnadii tukato, kadib markaas ee wixii Ilaahay kuu qadaray aad tukato. Taasaa lagaa rabaa. Nacam. Baabu karaahati takhsiisi yowmi aljumucati bisiyaamin ow leylatihi bisiyaamin min alayaali. Tanina waxa weeye maaragtay waxa weeye inay karaaha taho, aysan bannaanayn takhsiis in lagu khasiso yowmaljumucati, maalinta jumcada, bisiyaamin, soom in lagu khasiso, ow leylatihi, habeenkiisii, bisalaatin, in salaatuleyl lagu khasiso, min bayni layaali, habeenada kale. Tanna waxa weeye maalinka jimcada iyo habeenkiisa qofku inuu soon ku gaar yeelo. Ma laga hadlayo soon la soomi jiray oo qofku maalan sida shawaalka oo kale oo iska socda, ama maaragtay ayaamulbiidka oo kale maalan, ama maalan muxuu ahaa cashuurada iyo ma laga hadlayo. Waxaa laga hadlayaa soon aad jimco ku gaar yeeshay iyo salaatuleyl aad ku gaar yeeshay. Haddaad tukan jirtay salaatuleylka, hadda jimcadu habeenadu ka mid yahay oo markaas isaga kuma aad gaar yeelin, laakiin waxaa la diidan yahay habeenkaa jimcada inaad salaatuleyl u istaagto, maalintiisana soom. Taasaan la ogolayn, taas ayaan laga ogolayn. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radi Allahu canhu can nabiyi sala Allahu alay wasalam wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi: laa takhusuu, ha ku gaaryeelinina, leylata aljumucati, habeenka jumcada, biqiyaamin, qiyaam salaatuleyl, min bayni layaali, habeenada kale ha kaga gaaryeelinina. Walaa takhusuu, ha ku gaaryeelinina, yowma aljumucati, maalinta jimcada, bisiyaamin, soomna ha ku gaaryeelina, min bayni alayaami, maalmaha kale ha kaga gaaryeelina, ilaa an yakuuna, inuu yahay mooyaane, fii soomin, soon, yasuumuhu axadukum, qof idin ka mid uu soomi jiray. Rawa Muslim baa wariyey. Maxay tahay? Maalan qofku maalin buu soomay, maalina waa afuray, ha, ama isniin iyo khamiis buu soomi jiray maalan, kasoo waxaan ka wadaa ayaamulbiid buu soomi jiray, way ku soo aaday ama waxay ku soo aaday maaragtay tobankii maarata ayaamihii muxuu ahaa bisha Muxaram, shahrullahi almuxaram bay ku soo aaday, ama waxay ku soo aaday shawaalka, saasoo kale. Iyadu waa gaar, iyadu waa gaar taas. Laakiin in habeenka lagu soomka lagu khasbo jimcada ma bannaana, soom in lagu khasisana ma bannaana. Cilladu maxay tahay baa la yidhi. Cilladu waxa weeye baa la yidhi, culimmadu waa ka hadleen, ilaa saddex arrimood bay soo qaadeen. Mid hore waxa la yidhi liannahu yowma ducaa'in wa tabkiirin wa salaatin cala nabiy sal lla alay slam. Waa maalin duco oo la ducaysto, waa maalin salaad loo kallaho, waa maalin salliga nebiga la badiyo, waa maalin cibaado. Kow, waxaa la yidhi Yuhuudda iyo Nasaarada sabti iyo axadday soomaan. Sabtiga iyo Axadda waa soomaan, inaan khilaafnaa la rabaa, oo iyaga ciiddoodu waa sabtiga iyo Axadda, Yuhuudda iyo Nasaarada, soo maaha? Innagu haddaan muslimiin nahay inaan ku dayanno oo jimco soonnaa la diidayaay oo ay isu ekaato cibaadadii, taasna waa inaan khilaafno. Iyadana waa cilladda labaad. Cilladda saddexaad waxaa la yidhi liannahu yowmu ciidin, waa maalin ciid ahoo fil isbuuci, isbuuca maalin ciida weeye. Maalintaas marka ciidda waxa weeye in la soomo lama rabo. Qofku waa inuu maalintaas ciidda ciidaa. Waxaa laga yaabaa inaad dad muslimiin inaad casumto ama adiga lagu casumo maalintaa jimcada. Midda kale, qofku waa inuu cibaadadaas maalinta salliga nebiga la badinaya alayh salatu salaam, salaaddii baa loo soo kollahaya, qur-aankii baa la akhrinayaa, dadkii baa la booqanayaa, waa maalin cibaado. Marka maalintii inaad soon nafta ku lama rabo ku gaar yeesho. Inta taqriiban culimmadu inahaas ayay kaga hadleen. Wa can Muxamed bni Cabaadin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey, Jaabiran. Ninkan kale waa taabici, saxaabi buu weydiinaya Jaabir ibni Cabdillaah. Ardada taabiciintu waxay arday u ahaayeen saxaabta, saxaabtuna waxay arday u ahaayeen nabiga calayh salaatu wasalaam. Sidaasaa marka diinta jiilba jiil ugu soo gudbiyey. Sa'altu, waxaan weydiiyey, Maxamed bni Cabaad baa hadlaya, wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey Jaabir ibni Cabdillahi baa waxaan weydiiyey radia Allahu canhu, Ilahay raallah ka noqde, annaha nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigu ma reebay can sawmi ljumucati, soomkii jumcada nabigu ma reebay, ma diiday? Qaala wuxuu yidhi: nacam, ha, nabigu waa diiday. Muttafaqun caleyh. Xadiiskan muttafaq, Bukhari Muslim baa wariyey.
Nebigu wuxuu weydiiyey taabicigan Maxamed ibnu Cabaad, Jaabir baan weydiiyey buu yidhi, nebigu ma reebay soomka jumcada? Markaasuu yidhi nebigu waa reebay. Marka wax Nebi Maxamed diiday adigu agtiisa ha marin, waaba laguu diiday, maba kuu bannaanee ka carab. Maalmihii kaleeto ee faraha badnaayee soomi jiray baad haysataa: khamiista soon, isniinta soon, ayaamulbiidka soon, shawaalka soon, shahrullahi almuxaram soon, carafada soon, waa ku kaas iska soon. Haddaa rabto maalin soon, maalinna afur, soonku waa iska badan yahay. Ha, khayrkaas adigu iska dabaalo, laakiin jimcaha isugu dhowaan. Ma laga hadlayo jimco maalan aad khamiis soo soonto, jimca soo sabti soomaysa laga hadli maayo, laakiin waxaa laga hadlayaa jimco keliya inaad ku gaar yeesho. Saasaa la diidaya, saasaa la diidaya. Nacam. Xadiiskan marka aad ugu fiirsada. Wa can ummi lmu'miniina waxaa laga wariyey Juwayriyata bint Alxaaritha radia allahu canha, ilahay raali ka noqdo. Qoftaa la yihahdo Juwayriya qof cibaado badan bay ahayd, waxayna ka mid ahayd ummahaat lmu'miniin, haweenkii nebigay ka mid ahayd, zawjaadkii nebigay ka mid ahayd, ee hooyooyinka muslimiintay ka mid ahayd. Qof cibaado badanna waa ahayd, aad bay u cibaado badnayd. Marka xadiiskan aad ugu fiirsada. Wa can ummi lmu'miniina waxaa laga wariyey mu'miniinta hooyadood Juwayriya bint Alxaaris ahayd radia allahu canha, ilahay raalli ka noqdee, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nebiga dakhala calayha waa u soo galay yowma aljumucati, maalin jumcaha, wa hiya saa'imatun, iyadoo sooman. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: asumti amsi, shalay ma soontay? Saasuu ku yidhi, shalay ma soontay buu ku yidhi. Qaalat waxay tidhi: laa, maya. Shalay macnaha waa khamiisow ma macnaha khamiistii shalaa ma soontay, oo sidaas miyaad khamiis iyo jimce isu raacinaysaa? Marka qaalat waxay tidhi: laa. Qaala wuxuu yidhi: turiidiina, ma doonaysaa? Aturiidiina wey meeshaas macnaha, laakiin wuxuu yidhi: turiidiina, ma doonaysaa, an tasuumii qadan, inaad beri soonto ma doonaysaa, oo jimce iyo sabti israaciso, sabti iyo jimce inaad israaciso ma doonaysaa? Qaalat waxay tidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi marka: faafdirii, afur buu yidhi. Marka hadday sidaas tahay oo soonkaagu jimco keliya yahay, ma bannaanee afur, soonka jebi. Ha, ma bannaana. Ha, nebigu alay slam marka waa si ficliya, waa qowl. Marka arrintaani Juwayriya nebigu soonka waa ka furay. Muxuu ga furay? Waa arrin sunnada khilaafsan, nebiga alay hadiga nebiga khilaafsanta, oo in lagu gaar yeelo jimce ma ogola. Marka qofkii arka qof jimce soon ku gaar yeelaya, ha la yidhaahdo: shalay ma soontay khamiistii? Maya. Sabtiga ma soomaysaa? Maya. Kuma bannaanay, soonka jebi waa in la yidhahda. Ha, waa in la yidhahda soonka jebi. Ma laga hadlayo soonkii aan soo sheegnay, shawaalka iyo kuma jiraan. Waxaa laga hadlayaa qof maalintaa jimcada keliya soon ku gaar yeelay. Tusaale ahaan waxaa tihi: nidar baan soomaya, maalin nidar ah, maalintii baa jimco la fiirsatay. Adeer, jimcaha maya, maalin kale ka dhigaa lagu leeyahay, ka daa jimcada, ha, maalin ka dhigo, ha ka dhigo maalmahaas kale, talaada iyo arbaca iyo khamiis iyo isniin iyo ka dhigo, meelaha ka dhigo, ha kuwaa la aad baa ka daa, laakiin jimcada gaarka ha ku gaar yeeli jimcada. Ha, ama waxaa tidhi waxaan nadray inaan jimco soomo, maba banaana lagu leeyahay, maba banaana, maba soomi kartid ba jimce, maba kuu banaana lagu leeyahay. Adeer, maal arbaca ka dhigo ama khamiis ama isniin ka dhigaa lagu leeyahay, saasaa lagu leeyahay. Nacam. Marka nebigu Juwayriya waa u diiday radia allahu canhum almu'miniin. Sidaa awgeed baysan bannaanayn. Xadiiskan wuxuu naskuyo ku cad yahay jimcada in soon lagu khasisaa inaysan bannaanayn, qofkii ku gaar yeelana in la yidhaahdo ma bannaane e iska jebi soonka. Rawahu Albukhaari baa xadiiska wariyey. Marka intaas oo dhan waxaan ka qaadanaynaa waa manhiyaad. Waxyaalahan marka waa wix cibaadada ku saabsanaa, waxyaalihii cibaadada ku saabsanaa weeye. Qofka muslimka waxaa laga rabaa marka inuu cilmiga barto, oo khaasatan cilmiga xadiiska iyo inuu axkaamta barto, oo cibaadadiisa wixii u bannaan inuu bartay, waxaan u bannaanayn. Lakiin haddaa iska socoto cilmi la'aan, wax badan baa hallaabaya. Cilmiga hala barto. Hada wallahu aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.